Jacayl
Haye haye, marxaba.
Anaa la i baafinayey, anaa la i sugayey. Waxaa la yidhi xidigtan meeg rabaa intaan hadlayo gabadhaasi inay muur ka soo bixin. Waxaana la hadlayaa dareen, anu iyada lama hadlayo, lama hadlayo.
Welcome. Soo dhawow.
Okay, adaan kula hadlayaa. Markaad adigu qolkayga meeg ku qaadan, horta anu meegta qaadanaysa, laakiin markaad qolkaad ku qaadan leedahay block baan kahaa, iminkaad iga furtay ila maa follow tiraa qofka ma qabsan kartid.
Anigu walaal kuma baloogin, halow.
Dhegeysa haddaba, dee hayla murmineed ay dhegeysaan kula waad ka hadli doontaa.
Maya de, kumaan baloogin, baloogana waan kaa qaaday, kumaan baloogin, waana kaa qaaday.
Dhegeysa haddaba, dhegeysa walaale, dhegeysa. Anu runtaa ka hadlaa. Anu Xamdi haddaan la qaadanayo berigii baan la qaadan lahaa. Markaan geelu heysay, guryo heysisay, anu naag ma dhibaana mayg lama qaadayna, ismana geyno, ismana guursano. Siilka intaan saa kula dhaqtar candhuuf kaga dhex tufay, magacaygana inaan laga maqlin qolkaaga. Imika waxaad ka sheekaynaysaa.
Shuushuga Xamdiyay gal.
Soomaaliya yaa baqay? Soomaaliya yaa baqay? Yaa iga baqay?
Xamdiyay gal dee horta, Xamdi gal.
Dee muudha iga Muudha iga
Xamdi gal. Okay. Xamdi gal.
Xamdiya, muudka gal, muudka gal.
Mid baan kuu sheegayaa.
Xamdi muudka gal.
Dareena, mid baan kuu sheegaya. Iminka waxaa tiri qolalka direed ha la xidho inaan xidigta tuumbaraacayna ku samayn. Qolkaagay saaran tahay, hadhowna waxaad diidaysaa qol direed ama Isaaq leeyahay inaan ka qabsado. Anu
Meeg baan u fadhiyaa anugu.
Maba diidinba xidigtay, xidigtay hadal ina dhegeyso, ha degin yaa dhamayso.
Waayahay, dhegeyso dee, dhegeyso, waayahay, dhegeyso. Mid baa kuu sheegaya. Xalay inaad arkay waan hurday, go'aan kuiisoo qaaday, haddaan halkaa ku maqlaya. Go'aankaasaa ku kalsoona inaan qol awdirleeyahay inaan kasoo caayin. Haddana qol Hawiye leeyahay bay Xamdi fadhiday, keeda ha soo furato. Haddaad kaaga ka dejin weydana, ku Isaaq ama ku Ciise ama ku maxay ta madaxweyne direed wuu furan yahay. Waana kaaga degay meesha, iyadana siilka inta khaaqa kaga tufan ka degay. Khas Maxamed Casaan ahay.
Okay, xidigtaa sugaa.
Hal daqiiqaan hadlaya, anaa hadlaya, xaq u leh. Okay, haddaba bartaa Soomaali waxaan uga sheegayaa in la iga baqayo. Qofka laga baqayo meegiisa lama hor fadhiisto, because qofka taariikh markuu leeyahay, uu taariikhdiisa sheeganayo, uu doobinayo, ayuu meeg qaataa. Xidigta iyadoo reero kale isku nabta oo Hawiye dirhaan u cayda oo Isaa qaadata mooyaane, ma taqaanto inay qaadato meeg toosa. Hadda waxay tiri isma guursanee, ay suldaanka dhan ee Gudubiirsi oo dhan xukuma ee maxaa la dhahaa, Boorama degan, Suldaan Ibraahim Dacar, waa nin madhibaana.
Baa ku daawanaysa walaalay, aamus, gabdhaha kale sii.
Ii daadee, way hadashaa.
Xamdi hablaha kale inanta diraadsi Xamdiye waaye xidigta bal iyo adiga
Aan hadlo de, inaadan aan hadlo, naagtu way hadashay, maxaa qaldan? Aan hadlo.
Waaye way hadashay, laakiin inaadeer macan bal.
Aan hadlo, inaadan aan hadlo. Intay tiri isma guursanay marayaa, sug. Horta ninkaasaa maamada weynu qabo, ummaddu bay og tahay inay inadeertaa tahay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, aniga qolkan Hawiye kaama aayin, meeg baan u fadhiyaa. Gabar diraa baan raganimadayda ku idhi meega noo qabo. Inaad carartay oo aad iga baqisay xalayna, inadeerkay ka cararay ee tow aad tiraaheen inankiina aan qaban kari waayey, ummadaba way ogey. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaanan qol Daaroodna kaa caayin, qol Hawiyena kaa caayin, xiniyo ma dhibaan qolalkoodaan ku fadhiyo. Haddaad wax isla haysaan soo daaya Gudbiirsiyo, anoo fakin ma dhibaana ayaa taariikhdayda ku
Gabadhu way degtay, Xamdiye way degtay. Inaadeer nagada hadalka, muudkana xaggaa ku gal. Hay dareena hadal.
Maya abba ay macaanto, maxay tiri inantaa? Horta waxaa tiri meeg Xamdi hadda may caynaynin, weliba iyadoo loo soo qoro layidhi xidigta qol meeshana kaa caayaysa. Xalana waan arkaa qolka edbiyay saareed, laakiin Xamdi hadday caynaysa, xidigta hadday caynaysa, ayankaa isaayaan. Xidigtana maalinta Xamdi tiri meeg baan u fadhiyaa qolkayda dhuuso iyadoo saaran, xidigta intaan ka dhegaysanaynay Amaal Efis Burco doontay, waxay kusoo tiri Xamdi meel allaale iyo meeshay kasoo gaarto haygaaga socota, anna waan ku soconaya. Codkaasna wuu duubay, ma fahantay? Iyadoo saas tahay ilaa abtinow qolkayga walaa Gidbiirsi walaa xidigtas naftirkeeda shaqsi aan Xamdi ahayn horta ka muucayn. Hadduu yidhaa xataa iyankoo iyankuba xagga naga caynaa Hawiye barara ay dhahayna, waxaan dhahay daayo, waa shaqsi shaqsi. Haddaba maanta kun iyo samdi baa daawanaysa xidigta bartaa. Waxaa lay dagaalka intuusan majaxee qoladii Mariixaan warheedhe waa kaa dee anugu idima garanaaye, intuusan reerahan gaarin halkaa naagaa meega aan ugu qabanan kusoo afjarna, adigaa kow ka ahay, ma fahantay inaadeer macaan oo bartaa ay isku daayaan. Hadda inaadeer xidigta waxay tii waa ibro. Horta xidigta anugu kumaan baloogine, inta lagu baloogan kaa soo qaadayo Xamdi aday siisteen, aniga adigu isma haysano, colaadna kama dhexayso. Taas hortaaban kaa dhahay. Meegina hadda xidigtaa diiday, shalna xidigtaa diiday, dee waxaad ka dhahaysaa idinka idiin taallaa, ayakaan is haayaan.
Bes idhageyso.
Tan Hawiyaha iyo Daaroodkana waxay dirtu kala qabtaan, aniguna Hawiye kala qabaa. Haddii la leeyahay Hawiye dir ha la isku cunana welcome, haddii naag iyo naag la leeyahana welcome. Waan ka baxaada.
Maya, dareenay horta mootooda waa mahadsan tahay 100% sidaad u hadashay horta.
Waxaad ii soo saartaa Shuushu, Shuushu ii soo saar inta.
Weriyaha soo qabso inaadan weriyuhu uu dhacdhacaya. Wiilkaa Gidibirsi soo qabso, hoos baa fadhidaa Gidibirsi, intaan ka aqaana kaasaabo intaan ka aqaanaa sigan.
Shuushu, Shuushu Cabdi.
Maxay ahayd dareemay, waan degayaa, mirir baan hadlaya inaad iri dhegeysta. Gabadha maxay ahayd xidigtu horta ikhtiyaar iyada iskale, maad garatay?
Hadday Xamdi la qaadanayso iyo hadday Xamdi la qaadanayn. Talabaadna inaadeer macan dareenay, gabadhaa hadal cad bay waa tii hadalkii soo geysay, tiri meel uu maxay ahaye dir abadaarood abbaano aniga sucay ma jirtay, siduu inaadeerka igu soo goyay go'aan baan anigu diyaar u ahay. Xamdina sidaasi leeg. De waxay noqonaysaa sheekadu markaa labadaa gabdhood ha u dhexayso, khalaas. Anakuna sheedaan ka daawanaynaa, walaa Hawiyaa soo raaca walaa Dir baa soo raaca, sheedaa laga daawado.
Waxaan bartaa ka ballan qaadayaa oo 1100 igu daawanaya inaanan qol Daaroodna tegayn, qof Daaroodaana soo qabsanayn xidigtii reerkeeda la caayeyn, qof Hawiyaana soo qabsanayn xidigtii reerkeeda la caayeyn, qolka qol Hawiyaana aanan tegaynin. Annagoo Madhibaana waan isku filannahay, waanan fadhinaa. Qofka marka aad leedihiin iminka komitiga xidigta way ku yastay iyo xidigtu hadday i yastay, maxay magacayga u wadataa, ay gidaarada la ooyeysaa, iskugu soo uunsinaysaa? Qofka aan yasay magaciisa ma soo hadal qaado, because aniga waad ogtihiin hablaan is haynaa Daarood ah, cindadhuusa u horeyso, waan yasaa, mana soo qaata hadalkooda, kamana jawaaba hadaladooda, qolna iskuma soo xidho. Warnimo yahow, dagaalkan waa loo joogaa, cabsi cabsi waaye. Xamdi looma soo dhici karayo, loomana soo geli karaye. Anigu waxaan idin leeyahay Hawiye qolkiina waa kasii degayaa. Barnaamij Madhibaan ah qolalka Hawiye iyaan lagu qabanin iyo xidigta. Dirta markay soo gasho dagaalka waad soo geli kartaa.
Xamdaay, inaad u xiriiso intaasoo qofaana daawanaysa xidigta hadhowti waxaan ogahay maygaasu markuu qabiil noqdo inay soo qabsan doonto. Waxa hadalka runtii inuu ka takanaada ma fiicna, ma fahmaysaa? Xidigta inaadeer Xamdi mayg lama qaadanayaa tiri, waadna soo caytamaysaa, laba uun mid kala dooro, ma fahmaysaa? Inaad caayda labadiinaba joojisaan, Xamdina kaa joojiso, adiguna aad ka joojiso, ood caayda halkaas ku kala ekaysataan. Intii hore idin kala gaarta ha idin kala gaarto, waysan ahayn soo maahan? In adeer mayga Xamdi inaad la qaadato oon qabiilo iyo Dir iyo Hawiye aysan is afgaarinino, labadiinaas mayg un ku ekaado, iyadana waa daw. Haddii kale daa in adeer waxaad ku tiraahdaa Xamdaa in adeer mayg kulama qaadanayso, toos u dhac. Anu hadalka warka cadan ka waayo waxaanu hadduu socdo hadhow qabiiluu tagaya, dadan isu socon inaad qoorta isu gelinaysaan.
Maya, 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 shuusha inaad ka daba hadasho looma baahna in adeer.
In
Because waxaa looga baahnay
Annaga Gudubiirsi bay tahay, dhegayso, gabadhan waa Gudubiirsi, waa Maxamed Case, soo maaha? Annaga barta baan ka cadaynaya anoo Madhibaan ah oo fakin Madhibaan ah oo baarka sare ah.
Labadiina ikhtiyaar baad isku leedahay, si gabarka inay ka daba hadasho xidigta maaha.
Ay noo bilaabmatay reerka Gudubiirsi la leeyahay, qabiilka Gudubiirsi ma u naxariisanayno, siday tahay birta ugala degaynaa rag iyo dumar.
War maanta dhowdaha Gidibiirsiyo maa ka gaartiin oo Madhibaano maa ka gaartiin. Hadda waa Xamdi iyo xidigta, hadda waa Xamdi iyo xidigta. Aamus Gidibiirsiyow, ilmaadeer, intaa meydadka lasoo qufi lahay, Madhibaanow lasoo qufi lahay, maantay dhowdahe maad ka gaartiin.
Waa midaan leeyahay, maanta dhowdahay laga
Anigu arrinka waryaa naga aamus, waryaa abbaa cunay madaxda soco.
Inaadan anigu waa midaan leeyahay, maantay dhowdahay, maanta wax ka qabasho leeyahay hadalkaasi, maantaysan taagnayn qabyaalado iyo qabiilo dambe oo la falaysucaayo.